Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur iyo mar kale. Maanta casharka waxaan kusoo jeedinayaa waano fiican oo qoyska lagu badbaadin karo, Ilaahay idankiisa, qoyska Soomaaliyeed ee burburay lagu badbaadin karo haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waa maalintii 267aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qoyska Soomaaliyeed, sidaan muuqaalkii hore ee maanta uga sheekeeyey, kanka ku xiga wuu burburay. Sababihii uu ku burburayna waan sheegay. Iminka waxaan sheegayaa xalkii. Anigu waxaan jeclay xalka, in xalka la helo, dhibaatada laga hadlo, deedna xalka la keeno. Xalkayga ugu horeeya waxa weeye, saddex xal baan hayaa oo isku xigo, laakiin xal guud weeye xalka, laakiin saddexdaa arrimood waa in la maro qofkii doonay inuu qoys wanaagsan Ilaahay idankiisa uu dhaqdo. Ta ugu horeysa waxa weye, kow, ragga ha bartaan shukaansiga, hana xakameeyaan shahwadooda, waayo waa dareen Ilaahay inagu abuuray. Soomaalidana way ku badan tahay, ragga Soomaaliyeed. Dumar jacaylka, dumarka jacaylka way fiican tahay. Anigu waxaan ogolahay inuu nin kasta oo kartideeda leh, sariir iyo debadba, sariirun maaha moogta sheekada, guriga joogista, maamulista, waa inuu xitaa qoysku waa dowladdu waxa laga matelay, dowladda iyo jaaliyadda waxaa laga matelay dadka wax weyn baa haysaa, qoyskaa laga matelay. Qofka qoyska wadi karaana dowlado fiican oo dhisi karaa, soo mogi. Marka waa inuu maamulka ku fiican ninku, waa inuu ogaado hogaaminta caruurtiisa, midba meeshu ku fiican yahay hogaamiyo. Taasaa loo baahan yahay. In maaha uun laga fikiro sariirtoo keliya maaha, dhaqaalihii baa soo gelaya xitaa, inuu ninku yaqaan dhaqaalaha sida loo sameeyo, siduu reerkiisa iyo carruurtiisa aanay yani wax badan inay haystaan maaha. Wax badan ma fiicna carruurta xitaa, dumarka xitaa ma fiicna wax badan, ninkana ma fiicna. In ay maciishadooda heli karaan, nolol maalmeedkooda heli karaan, sadaqadna bixin karaan, taasaa loo baahan yahay. Oo marku doonana shaqada joojin karo, taasaa loo baahan yahay. Ninka in la tababaro marka hore, hogaaminta lagu tababaro, waayo dhaqankii hore odayaashii hore way yaqaaneen. Kuwa imika jooga ee 60-ka, dhowr iyo 60-ka ah iyo kuwa ka yar, xabad xabad Ilaahay qabtay mooyaane, oo cilmi Ilaahay meel kale ka tusay mooyaane, gebigooda 92% ma yaqaaneen sida qoys loo dhaqo. Way guursan karaan, lacag taasi way fudud tahay, laakiin hayntaa loo baahay. Nin kasta ma hayn karo gabadha. Ta labaadna waxa weeye inay barto shukaansiga, gabadha fiican iyo gabadha xun sida lagu kala garto, calaamadaha lagu kala garto gabadha isaga u qalantaa. In reer galbeedku waxay ku burbureen qoysaskoodu, iyagu jacayl bay isku guursadaan. Qofka bini aadamkiina wuxuu ugu daran uu ku guursan karaa waa jacaylka, waa qalab jacaylka guriga ku yimaadaa fiican. Inaad gabadha ku guursato, war ma heshiin karnaa, taasaa fiican. Inuu ninku isweydiiyo, kow, war gabadhan ma heshiin karnaa, gabadhan gabadh ma tahay garteeda qaadanaysaa, ma tahay? La baro calaamadaha lagu garta gabadha fiican, gabadha xun. Rag badan baa kasoo agtoosa dumar aanu qalmin, dumar xun oo feministka maqla. Taasi waa talabaad. Ta koowaad waxaan idhi ragga in la tababaro, hogaaminta waa muhiim. Qoysku waa dowlad, waa dowlad, dowladda uu ka muhiimsan yahay. Talabaadna shukaansiga. Shukaansiga wuxuu soo gelayaa hadalkaad ku odhanayso, doorashadeeda, calaamadaha gabadha fiican, gabadha xun, marwada lagu garto. Saddexaadna waxa weeye in uu qorshe loo dejiyo qoyska. In la iska dhadhalo un maaha carruurta maaha. Hadhowna waa imika dumarka way iska xidheenba, laakiin raggaa dayuusiyaa oo ka yeelay. Ragga waxaan ku eedeynayaa gabadh carruurtaada iska xidhay oo doonaysa inaad u tagto habeenkii u galmooto. Xaasha lilah, waa ceeb weeye, waa dayuus, waa.
Maalin dambana waxa uu ka yeelayaa wax kale lagama yeelo. Waa la hogaamiya dumarka. Dumarka haddaad hogaamiso way ku jeclaanayaan. Haddaad laakiin laba laba, "Abbaaya, maxaa rabtaa maanta? Abbaaya, maxaan?" Reer Xamarka dumarka waxay uga yaacaan waa ragga dumar. Waa inaad gabadha xaqeeda siiso, laakiin aanad jiljilcin. Ma jecla dumarku, ma jecla ragga jiljilacsan, ragga go'aanka gaadha. Xitaa inaad gabadha, xaaskayga inaan weydiiyo maaha xitaa, muxuu ahaye, maxay kula tahay arrintaas? Arrintaasaan sameynayaa, sababtaan u sameynayna waa taas. Ha, sababtaan u sameynaya qoyska inay lacag ama faa'iido u leedahay kale. Oka lama tashado, waa loo sheegaa, adigay ku xidhantay, maalin kalaad garan doontaa. Saddexaad maxaan idhi? Waxaan idhi waxa weeye in qorshe loo sameeyo carruurta intaanay dhalan xitaa. Haddii la yidhahdo loo sameeyo, waxay baranayaan, ma gar yaqaan bay noqonayaan, ma dhakhaatiir bay noqonayaan, ma muhandisiin bay noqonayaan, ma kubadda cagta ciyaarayaan, ma kubadda kolayga ciyaarayaan, ma kubadda shabagay ciyaarayaan, ma tenniskay ciyaarayaan? Tenniska Soomaalida wax lagu yaqaan maayo. Ma xeegaday ciyaarayaan, ma waxay noqonayaan falsafaawi, ma waxay noqonayaan caalin ku takhasusa, wadaad ku takhasusa Qur-aanka, fiqiga siyaasadda, fiqiga dhaqaalaha, muxuu ahay, siirada, sheeko sheegista, ma suugaanta. Waa in loo qorshaha loo dejiyo. Ta afraad ayaan kusoo koobayaana waxa weeye in uu ninku uu yeesho asxaab kale. In ay anigu waxaan kula talin lahaa ragga, laakiin waa inuu kasoo baxo. Ninkii aan kasoo baxayn shuruudda Islaam kasoo baxayn, tani kuma fiicna isagii Ilaahiisa. Anigu waxaan ka hadlaya ninkii Ilaahay siduu yidhi kasoo baxaya, inuu nin kasta oo Soomaaliya oo waddada Islaam kasoo baxaya xaq.